Hawada Soomaaliya intay gacanta Soomaaliya ku jirtay, garoomo badan ayaa adeegii ka socda kor loo qaaday infrastructure ahaan. Waxaa ka mid ah garoonka Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb oo project aad u qurux badan oo hadda ka socdo. Runtii dadaal badan sameeyeen, ammaan badanna ku mutaystay. Garoonkoodu 3 kilomitira, kilomitr iyo bar ayay hadda laami ka dhigeen, kilomitr iyo barna waa u dhiman yahay. Marka runtiina oo isku tashi ah. Marka ammaan badan ayaa usoo jeedinayaa wasiirka Galmudug ee nagala jooga, maaragtay, maanta xafladda noola jooga. Jowhar sidoo kaleeto project saas oo kalea ka soo socda oo maaragtay hadda inkastoo jaa yahay terminal qurux badan. Maalin dhaweeta maraan tegey, terminal qurux badanaa dhismayey. 2026 hay'adda waxaa u qorshaysan, insha Allahu tacaala, in shuruucdeenna, maadaama aan bulshada Bariga Africa aan ku boorinay, shuruucda bulshada Bariga Africa aviationkooda oo dhan ayaa la midaynayay, inaan harmonization oo dhinaca shuruucdaa samayno. Meel fiicanay noo maraysaa, gabagaba ah. Dhinaca kale, in dayuuradaha la hago waxaan u isticmaalnaa cod oo ah telefoonno iyo raadiyaal iyo maaragtay data oo ah sida WhatsAppka aan dayuuradaha kula hadalno. Waxaa noo dhiman oo 2026 noo qorshaysan inaan raadaro rakibno oo dayuuradda live aan arki karno. Taas waxay keeni doonaa in dayuuradaha hawadeena isticmaalo ay soo kordhaan, dayuurado badan ayna aaminaan, serviceka aan bixinaana oo kor u qoolo, taasoo soo jiidan doonta in dakhliga aan soo saarnaana oo kor u kaco. Dakhliga hadda waxaan soo saarnaa sanadkii 31 milyan meelahaas oo dhinaca dayuuradaha aan degan waddanka ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in uu 52 milyan gaaro. Ururada caalamiga ah ee Kenya IATAna waa isla waafaqsan oo arrintaas waa isla wadnaa, heshiisaan ku nahay. Waxaa noo dhiman keliya inay Soomaaliya qalabkaas rakibto.